Ku sugannahay gudaha xabsiga magaalada Boosaaso. Waxaanu la kulnay maxaabiis kala duwan oo ku sugan xabsiga kan, kuwaasoo aanu u kurgalaynay xaaladahooda la xiriirta xarigooda iyo xabsiga ay ku jiraan. Guud ahaan xabsiga xaaladiisu waxay ahayd mid wanaagsan. Waxaanu si gaar ah oo qof qof ah inta badan u waraysanay maxaabiista. Waxaanu ka helnay cabashooyinkooda iyo waxa ay qabaan, taasoo ay ahayd ujeeddada rasmiga ah oo kormeerka yeel. Qofka xuquuq buu leeyahay muddada xabsiga ku jiro, in xaqiisa la ilaaliyo waajib weeyaan saaran ka xafiis ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Muddadii aan ku jirna xabsiga waxaanu la kulannay saraakiisha iyo madaxda xabsiga. Iswaraysi iyo xog waraysi fiican aanu kala qaadanay. Sida oo kale waxaanu si fiican oo gaara isku waraysanay madaxa caafimaadka guud ee xabsiga. Xafiiska xuquuq insaanka wuxuu horay ka caawinayay dhammaan xabsiyada Puntland, Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso maanta aan joogno. Wuxuu horay labadii bilood la soo dhaafay xabsiga iyo maamulka xabsiga iyo taliska xabsiga guudba oo la u gudbiyey baahiye uu kala tashaday oo kala fadhiistay. Waxaanu soo gaarsiinay dhammaan xabsiyada Puntland oo uu ka mid yahay xabsiga Boosaaso agab maxaabiistu ay leeyihiin inay isticmaalaan, kuwaasoo ah joodarayo, go'yaal iyo barkimooyin. Sida oo kale waxaanu keennay, maadaama uu jiro xanuunka COVID-19 oo dunidao dhan ka jira, iyagana ay yihiin dadka u nugul, maadaama ay ku jiraan xabsiga aysan lahayn fasax amaba aysan qabin xorriyad ay ku adeegtaan xaaladooda caafimaad, in iyaga loo keenona ay waajib ku ahayd dowladda. Aanu waajibaadkaasna qaadanay, soo gaadhsiinay, ay guddoomeen madaxda xabsiga iyo saraakiishu agabkaasoo ahaa afxirkii, gacmogashigii, faradhaqii iyo kuwaxa la mid ah oo loo isticmaalo COVID-19 ka hortagiis. Sidoo oo kale waxaan soo gaadhsiinay xabsiyada Puntland oo dhan oo uu ka mid yahay xabsigan Boosaaso dawooyin oo ay ka mid tahay dawooyinka maanta horyaalla ee aad aragtaan, mudanayaal. Waa dawooyin kala duwan, taasoo aanu si toosa ula tashanay madaxa caafimaadka oo dhinacayga jooga, isaguna baahi ka timid iyo ka warqabka dhabta ah ee maxaabiista ay tahay. Waxaan rajaynaynaa oo aanu dib u ogaan doonnaa, markhaantina ay u yihiin xildhibaanada guddiyada kala gedisan ee halka ku sugan goobtan maanta, in dawadaas iyo agabkii horeba ay soo gaareen xabsiyada uu ka mid yahay xabsiga Boosaaso. Taas ayaanu xaqiijinaynaa, berritana ku xisaabtami doonnaa inay isticmaaleen joodarayaal, go'yaal, barkimooyin iyo dawooyin kala gedisan oo hortiina yaalla. Waxaa si khaasa ula maxaabiista, ma aha kuwa iib loogu talagalay bannaanka ah, ma aha kuwa dad kale loo isticmaalaya. Waxaa loo isticmaalaya waa maxaabiista. Saasaanu isku fahansannahay. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaanu madaxa xabsiga la wadaagno ee nala wadaagaan dukumentiyada iyo liiska maxaabiista guud ee ku xiran oo kala duwan. Waxaan rajaynaynaa inaanu dib ula kulmi doono madaxda maxkamadaha, garsoorayaasha iyo qaadiyada kala duwan iyo xeeraalinta ee ku sugan gobolkan Bari, sida maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadaha caadiga ah ee dadku u yaqaanaan maxkamadaha shacabka. Iyada waxaanu saaka la kulannay oo aanu kulan fiican wada qaadanay annagoo dham ku dham guddigayga kala gedisanaya halkan maraya iyo xafiiska xuquuq insaanku, guddiga nabadgelyada, guddiga amniga ee gobolka Bari oo hoggaaminaya guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, guddoomiye ku-xigeenada gobolka iyo taliska ciidanka ee kala duwan, kan xabsiga iyo taliyaha qaybta. Waxaanu kala qaadanay warbixin ilaa iyo ku saabsan xaaladaha ay ku sugan yihiin guud ahaan dadka reer Boosaasood dhanka xuquuqa insaanka.
Waxaanu maanta u joognaa magaalada Boosaaso, xabsiga weyn, shaqadayadii dastuuriga ahayd oo ahayd korjoogteynta maxaabiista iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Runtii waa soo aragnay qiimo fara badan oo shakhsiyan aanu la hadalnayna waa jirtaa. Saraakiishana waa la kulanay, dukumentigiina way noo hayaan. Halkan waxaa horteena yaala qalabkii daawadii caafimaadka.
Faleembooyinkii, daawooyinkii kala duwanaa doctoorku hadda sharaxayay oo maanta lagu wareejinayo xabsiga weyn. Annaga lafteegu xafiiska difaacaha xuquuqal aadanaha waxaan uga mahad celinaynaa ogaanshaha dhow ee hoose uu ula socdo xaaladda maxaabiista, uu gogoshii keenay, uu daawooyinkii keenay, uu keenay qalabkii coronaviruska. Runtii annaga ka baarlamaan ahaan arrintaas waanu ku bogaadinaynaa.
Maanta noo keentay daawooyinkaa hortaydayaal oo horeyna ay noogu keentay daawooyin hore, joodariyaal, go'yaal, barkimooyin, agab kaleeto oo caafimaad oo ay ka mid yihiin bahalka qalabka sanka lagu xirto iyo afka, qalabka faradhaqa, waxyaabahaasoo dhan ay ka mid yihiin. Waxaanu uga mahad celinaynaa waxyaabahaasoo dhan oo aanan anagu awood u lahayn in aanu soo qabsanno, iyaguse ay u keeneen ummadda xabsiga ku xirayd. Aad baanu ugaga mahad celinaynaa.
Muxuu ahaa, xildhibaanada iyo madaxda xafiiska xaquuqul insaanka, waftiga kala gedisan oo noo yimid, marka koowaad waa soo dhowaynaynaa. Qalabkii hore waa la wareegnay, qalabkaasoo ka koobnaa afxirka, gacmogashiga iyo qalabka antiseptic-ga oo lagu farxasho. Muxuu ahaa, waxaa kaloo naloo keenay.